Waa sir aan idinla wadaagayo. Lacag ha iska khasaarin, lacag ha iska khasaarin. Mucaaradow, Farmaajo banaanku yaalla, banaanku yaalla. Waa madaxweynaha next 4 years. Waqtaa iska lumin Daniyow, waqtaa iska lumin Xasan Sheekh Maxamuud, waqtaa iska lumin. Don't waste your time. Lacagtiinana ha iska khasaarinina. I'm telling you the truth. Laakiin fidna wadayaal, fidna wadayaal qurba jooga, fidna wadayaal haddii ay kudmaayo qaarkood ONLF magaceeda ku shaqaysanayaan, fidna wadayaal magaca qabiilka ku shaqaysanayaan Ogaadeen ama magaca Daarood. Waan jeclahay, waana walaalahay, waana ehelkay, waana dhiigay, waana dhacaankay. Waxaana la jeclahay inay maskaxda ka shaqaysiiyaan oo ay dhahaan: "War Soomaaliya halkan idinka madax u ah, idinka horjoogayaal u ah ummadda Soomaaliyeed, cadaalad ku dhaqa, walaalnimo ku dhaqa." Gaar ahaan gobollada tan hadda dhibka ku jiro sida Doolla iyo Qoraxay, ummadda wax u quura oo yani halaga daayo isolationka yani la gelinayo, halaga daayo walaalayaal. Ummadda cadaalad bay u baahanta, walaalnimayna u baahanta, islaamnimayna u baahanta, ehelnimayna u baahanta. Laakiin inta lagu shabaxtamo oo la laayo oo la qaxiyo oo la cayriyo oo la dhaho dhulkan annagaale iyo xaggana laga soo garaaco, xaggana laga garaaco, anigu intaasan diidanahay. Aniga abaay Wardheer buu ku dhashay, awowgay reer Berberuu ahaa, reer Cadan buu ahaa. Guryahana iyo Burcay ku yaaleen. Ilaa hadda waa reer Burco dhan baa yaqaana reer Xaaji Dabacasar. Maaha waxaan iska keenay. Walaalahay iyo adeeraday Sheekh Bashiir, dugsiga Sheekh Bashiir bay ka baxeen, sheekh ku yaala. Marka waxaa weeyaan yani Soomaaliya oo dhan Soomaali baa leh dhulkana, meeshii la degaa laga degi karaa. Marka aniga aabbahay mandheertiisa Wardheer bay ku aasanta. Caawana gurigaygii ma joogo, waana ka foga, waana dhul Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye nabad in la qorxay baa inooga baahan yahay. Waa nabad, wada noolaansho, waa isuquuris, hunguri xumaan. Anigu intaasaan idin leeyahay, habayaanaa qarini. Marka ee maahane dadka reer miyiga oo iska hurda yaan la kicinin. I don't know waxaa loo kicinaya dadka reer miyiga. I don't know waxaa loo kicinayo oo loo juqjuqaynayo. Anu ma aqaano walaalayaal. Dad nabadaan ahayn weligayo, weligay anugu maaragtay dhulkaanaan kusoo koray. Lehelow baan aqaanaa, Yucub baan aqaanaa, Waafdhuug baan aqaanaa, Wardheer baan aqaanaa, Shilaa baan aqaanaa, Qallaaf baan aqaanaa. I know all this. Anaa ku lugeeyey, ku noolaa, ku dhaqmay. War weligay iyo dadka kan saa isumaanaa fiirin. Xabadda rootigan kala jabsan jirin kulliga iyo waxaan kusii jeedna gaalkaas maxaarkaas awal gubka. Waryaara, waryaara, Ilaahay laga boqo oo dhaqankan gaalkuba uusan aanan ka arkin oo kuwaas reer Doolla iyo reer Qorax carcaan been aan sheego. Amxaarku gaari uuraal ah buu inta ku maro Wardheer iyo Shilaabo iyo Qalaafe saas shuftaanow yallam yallam iska noqon jira. Walaalayaalow, sidaa laysu dhaamo oo Ilaahay halaga boqo oo ha la xishoodo oo ummadda ha la walaaleeyo oo dadkan qurba joogta oo dhibkooda ha la iska celiyo. War naga daaya fitnada hala dhaho. Waa og yihiin walaalahay. Nina Xaalays baa shalay ilaa iyo Ceel Habreed iyo Laba Baar iyo Baar Magoog iyo Olasan iyo ka soo saaray jifadan anigu aan ka soo jeedo. Caawa Balanbal korkeeda lagu garaacaya. Hor waxaas waa xaqdarro, xaqdarro weeye. Ilaahayna laga boqo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Dadka muslimiinta dulmiga in laga daayaa fiican, Ilaahayna laga boqo. Meeshiiba waxay noqotay yani unukaa leh car magac beena lagu bixinayo, lagu ceyrsanayo, lagu dhaaranayo. Adoo anoo Maraykan jooga la ii dhaaranaya, maxaa moodaa anoo xagga tegey? Waxaad weydiisaan dadkan anigu hadeertaan anigu Ogaadeenka sheeganaya ama Mareexaanka sheeganaya, anigu ma aqaano. Anigu Ogaadeenka horaan aqaanaa, Mareexaanka horena waan aqaanaa. War waxaan ahayn dadkan weliba Miikaahilkooda halkaan anaga deriska nala ah, war gacal baan ahayn, dad walaala baan ahayn, dad walaala baan ahayn. Marka laga reebo Xaalaysyo oo ah fidna wadayaal Amxaarka la socday, Xaalays oo jabhaddii watay Amxaarada la socotay marka laga reebo, dadkan kale muslimiin walaala oo eel aan ahayn oo gaalka aan la wada jihaadno. Bal 21 sano Maxamed Siyaad Barre uu joogay iyo intoo kaleo ka horreysay iyo ilaa iyo gaar haddii la gudmaya Axmed Gurey, bal halkaas wax xabad qushma ka tiri? Waxba kama dhihin. Dadka muslimka walaalay ahaa in eele waxaa dadka muslimiinta qurba joogtooy, walaalayaalow, waad dheragteen.
Daaya fitnada. Maalin baa waxaan arkay nin London ka yimid, waa Seattle, Washington, waa Mikahiil, ciduu ka ama aqaano. Markaasuu Mareexaanka waa caynanayna, waa laynayna, waa ka waa yaaba. Wuxuu cunahayaa. Anna waan aadaa makhaayadaas, waan aadaa, to be honest with you, waa makhaayadaan ugu jeclaa bayd. Xalaal baan anigu aadi jiray. Cadka waxaa lagaa siinayaa $45. Wuxuu cunayaa marka cad steak, waxay dhahaan haddii ilahay kudmaayo steak ribs iyo waxaas ay dhahaan, waa $45. Bakistaani baa kariyey, la umateeyey si casri loo cunay. Waxaa yani $45 baad ku qadaysa, intoo kalena ku calashaysa, intoo kalena ku qurcanaysa. $45 baad hal miis ku cunaysaa keliya, carruurtaaduna intoo kale ay cunaan. Warniya, waxaa iri dadka masaakiinta oo gaajada u baktiyey, oo aniga adigu haddii aan save garayno hal usbuuc ya bil, hal sanad, meeqa ceel baan u qodi karnaa? Iskuullaan u dhisi karnaa, jaamacadaan u dhisi karnaa, insha Allahu tacaala isbitaalaan u dhisi karnaa, xera agomood baan u dhisi karnaa, wadooyin baan u dhisi karnaa, waxaan u dhisi karnaa haddii Ilahay kudna wax kastoo fiican, beeraan u qodi karnaa, hor development baan uga shaqayn karnaa. War waxaan intaad ka shaqaynaysay munaafiqnimada ya ma iska dayso, nabadda aan ka shaqayn. Waxaa la fadhiya marka nin in Aadan Bahal, reer Aadan Bahalna weligood reer Xaaji Dabcasar waa Gumcadle, laakiin weligood reer Xaaji Dabcasar bay ahaayeen. Annaguna ayagana, ayaguna annagana ahaayeen, reer Cabduq bay ahaayeen, oo Rawo Dheer baan isla ahayn, oo ehel baan ahayn, oo Mikaayil oo dhan baan ehel ahayn, oo Rawo Dheer isla ahayn, oo waxaan maanaan aqoon saqajaanimada sinjumada ah. Amxaaraa nugu dhex jirta marka, Amxaara Mareexaana, Amxaara Ogaadeena, Amxaara Majarteena. Waxaana leeyahay maamulada halkaa ka jira in baaritaan la sameeyo, Jarteenka iyo Ogaadeenka iyo Mareexaanka maamulka haysta. Mareexaan kama waxba kama haystee, maamulka haysta yaa fidnaha ka dambeeya. Maamulka haysta oo wasiirada ah, oo xildhibaanada ah, oo amniga haysta, oo degmooyinka haysta, oo gobolka haysta, yaa mas-uulka ah. Qurba joog baa nala soo xiriirta, laaluush bayna qaataan, telefoonaan nala soo diraa, waana ogna qabaa'ilkana isku dhufta, masaakiintana isku laayo, Qoraxe iyo Doolaba. Waxaan hala joojiyo fitnada, hala joojiyo dadka muslimiinta, hala daayo. Degmooyinka qaata oo gobolada qaata oo lacagta qaata oo wax walba qaata oo Amxaarka wax kasta oo dibad iyo dalba wixii aad gobolka Doola iyo Qoraxe ka qaata. Laba arrimood, ilma aryaal oo 30 40 kilomitir bad xuduudka Soomaaliya aad idinkoo Soomaaliya aad Amxaarkii iyo calankiisa ka tagteen, ka dejiya calanka Amxaarka ku noqda, 30 40 kilomitir ka baxa, ilaa iyo Baaya, Bakool iyo Gedo, ilaa iyo Dilakna, Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug, ilaa iyo Nugaal ka baxa, walaalayaal. Waa qodob. Midda labaad, ummaddan Soomaaliyeed oo maaragtay Etoobiyaanimada la leeyahay, Etoobiya waa New Etoobiya, waa burburtay, qowmiyaday noqotay, qabiilay noqotay. Waxaa la yidhi waa qabiilooyin baan nahay, qabiil walowba degaankaaga joog, Oromay xagga joog, Soomaaliya xagga joog, ya Canfaray xagga joog, Tigray xagga joog, Xabashay xagga joog. Qabiil walba marka waxaa la yidhi tuuladaada, degmadaada. Ya hadda waa sida Maraykanka. Maraykankan waxaa waaye waa laba laba mayl bay isu jiraan xaafaduhu, saddex saddex mayl. Xaafad walba booliskeeda ayadaa le iyo maamulkeeda. Dadka xaafadaa degan wiilashooda u ah boolis, ayagaa u jooga. Nimankan waxay sameeyeen tuulo walbay dul fadhiisteen, qori la dul fadhiyaan sidii dad la addoonsanayo la qabsaday. Xataa ka hor aan qisa idin la wadaagay, nin baa naagtiisa ku fadhiistay. Naagta iga kac, aga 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 aga, waa lagu biyo huna wax yar u kaadi buu yiri, qorigii buu ku fororiyey. Qisa macruufa dhacday, nin Mareexaana waryaga naagta xilliga Cabdilay, huna wax yar, huna huna aga wax yar, wax yar owgaa la gub. Ninka gabi wuxuu yiri: facala nisaa'i taqaatala, facala nisaa'i taqaatala alaqwaani. Naagta iga kacniyow. Marka waxaa weeye haweenka iyo carruurta iyo dumarka iyo ha laga dulkaco, oo tuulooyinkan aad dhufisyada ka dhigataan oo ku xaaraysaan oo dadka qaysaan, ilmaha yaalo ka kaca meeshaan. Waxaan beenta aad daldalaysaan iyo Arsenal baa xuduudda kasoo gudubtay iyo war Mareexaan waa suufiyo, qabuurii baan ka kicin la'anahay, iyo shirki iyo khuraafaad iyo xatro aad u keenteen iyo xerta Sheekh Maxamed Khaliif iyo ijaazo beena iyo tusbax maarata la rogayo, halkaasaad khuraafaadka nooga keenteen. Ilmaha reyaalow, dadkan masaakiinta iska daayay reer miyiga ah. Aniga Farmaajo wakaa ninkii caysanayo, I'm sorry, Qalbi Dhagax in maaragtay la dhibay Weliba ay game iyo riwaayad ahayd. Mar kalaan ka hadli doonaa, hadda kama hadlahayo. Maanta banaanku joogaa, waxaana la gudboon nin Soomaaliyeed weeye inuu noqdo nabadoon Soomaaliyeed, laakiin ciyaal yaryar oo mucaarada inay ku cayaaraan mukhaabaraad Kenya iyo mukhaabaraadka in lagu cayaaro, I'm sorry. Marka qofka hadduu isagu isdulleeyo, hadda waa la dulleeyin, asagane waa laga hadlay. Anaa ku dagaalamay Qalbi Dhagaxa, maantana jifadiisu iyo asagu anay igu neceb yihiin, waana cadaalad darro. Haddaan saas inuu yahay mudahayna, wallahi inaanan daba istaagin, ayagana daba istaagin. White House kan taagnaa, Washington baan tegey, 7 beri socday. Khayra down, bam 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 aan ku hayay, Khayra dabada laga saaray. Waxaa weye niman yahow, markii dambe Khayra waa heshiinay, Washington baan ku kulannay. Maalmahan waan soo bandhigay anigoo la sawiran, waana sidiga Khayra xun baan u haya, xafidahu Allahu tacaala. Marka waxaa weye niman yahow, ummadda Soomaaliyeed ha heshiiso. Anigu intaasaan idin iri, haddaan khaldanahay waa sixi kartaan. Ha heshiiso, ha kuna heshiiso cadaalad. Ilahay markuu heshiis ka hadlay wuxuu yidhi: "Wa aqsituu", cadaalad sameeya, "ina Allaha yuxibu almuqsidiin." Ilahay kuwa muqsidiin cadaaladdaas u jecel. Marka in la heshiiyo, cadaalad lagu heshiiyo, dulmina aan lagu heshiinin baa la rabaa. Marka waxaa reer Gedo waa la dulmiyey. Qofkii ka hadlana waxaa leeyahay Axmed Madoobe meeshatan iskale xukuma. War hadda Axmed Madoobow, dadka goormaad addoonsata, walaalow? Good governance, maamul wanaag, wax wadaag, walaalow. Hogaasyadoodii baad halkaa uga istaagtay, nabadoonadoodii baad halkaa uga istaagtay, madaxdoodii baad halkaa uga istaagtay. Maxaa aad ka dheefaysaa colaadda Mareexaan iyo Farmaajo? Maxaad ka dheefaysaa? Nin culamo abaad intaad u tagtid Xamar, intaad Deni aad Deni markuu kacan aad kacaysa, markuu fariisanaysid, dadkan aad wada degtaan oo isku danta tihiin maa la hadashi oo madaxweynaha xataa intaa u tagtid tiraada, "Jala madaxweyne, waa kaa madaxweynahaygii baad, maxaa khalday, maxaan saxay, waxay la hagaaji, waxay la sax." Annagana maaragtay wixii naga khaldan waan saxaynaa, adiguna wixii kaa khaldan xuquuqda aan leenahay ya jaala madaxweyne, xuquuqdii uu lahaa reer Jubbalandna keen, noo dhib, keen. Horumarin baan u baahannahay, isbitaallaan u baahannahay, iskuulaan u baahannahay, waddooyin baan u baahannahay, development baan u baahannahay. Maya, Deni markuu kacana waan kici, markuu fariistana waan fariisan. War waxaas ogaadeenna caqli uma maskaxna uma ogaadeenow. Meesha idinkaa jooga eh waxaan iska daaye. Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Shakuur ba iskaalmaysanayna, iskaalmaysan kartaa, waa niman Soomaaliyeed. Laakiin dadkii gobolkii dhammaa deganaa oo gobolkii deganaa oo Kismaayo kula deganaa oo degaan kula deganaa oo Soomaali weyn oo dhan waxeedi kaa cabaadi mayso inaad colaad ku wadaan oo aad la heshiin weydaan oo xukunku waa wareegto. Kismaayona habar iskale ma jirto, toddobaaley baa la dhahaa, maalinba nin baa xukuma Kismaayo, waana saasay noqonaysaa. Maiga qor maanta kaabaal dhigto, wax fiican ka tagta oo sharaf yeesha oo karaamo yeesha. Walaal, I love you. Ogaadeen, xornimadiinaan jeclahay, geesinimadiinaan jeclahay, halyeynimmadiinaan jeclahay. Walaalayaalow, halgamayaal baana, weligayana halgamayaal baanahay. Naga daayo please, annaga aad shufta naga dhigaysaan, naga daayo. Annaga ha noo adeegsanina calanka Kenya, ciidanka Kenya, xuduudda Kenya ha noogu faanina. Walaalayaalow, xaq iyo xaq darro weeye inaad noogu faantaan Etoobiyaanimo, calanka Etoobiya, xuduudda Etoobiya, hubka Etoobiya, tiknikada Etoobiya, rasaasta Etoobiya. Meel ma gaarayaan, meel ma gaarayaan walaalow. Weligay halkaasaan wada deganayn, ilaa iyo Qallaafaan deganaa, maxaa baa iga soo qaxiyey, ilaa iyo Shilaabo ka soo qax walaalow. Cayr cayba ma diido. Ilaa iyo Hordheer baan deganaa walaalow, maanta ma joogo. Joog adugu walaalow, iga joog. Laad waa leeyahay. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Waa idin jeclahay 1001 jeer.